Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaadheen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Balligubadle, maayir ku-xigeenka magaalada Balligubadle iyo qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi.
Sidaa darteed guddoomiyuhu waxa uu ku dadaalay inuu gobolka Hawd bulshadeeda la wadaaga indhaindhayntaa, wixii xog uu hayana uu halkan ka siiyo. Waxaanu leenahay bulshada reer gobolka Hawd, guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Hawd. Waa gobolkaagii, waa gobolkaagii labaad, waa adigaa ka musharaxa. Waxaanu leenahay gacmo furan iyo qalbi furan, guddoomiye, ku soo dhowow.
Xusbiga UCID waa xusbi 22 jira. Insha Allahu sanadka waxaanu rajaynaynaa inuu guddoomiyuhu kii ku guulaysto noqdo oo uu noqdo madaxweyne mustaqbalka. Waxaan intaa ku dari lahaa, had iyo habeen waa ninka u hadla Jamhuuriyadda reer Somaliland, waa ninka difaaca. Waynu arkaynay maalintii dhaweytoole jiidda hore ayuu tegey, wuxuu la joogay militariga. Cid waliba Faysal raalli bay ka tahay. Haddaba waxaan garan lahayaa sida raallida looga yahay marka codka dhacayo Faysal waxa kaga dhacaya sanadka waynagu ducaynaa insha Allahu. Waxaan intaa ku darayaa, sanadka macal wuxuu tegey Sheekh Isxaaq. Waxaan arkay isagoo halkii dariixii sheekha ku ducaysan, qur-aan ku akriyi jira, ku ducaysanaya. Waxaan leeyahay sanadkana waxba ka dhinayne, Faysal waan kugu taaniyey insha Allah.
Waa gobolkaagii, mar kasta iyo maanta iyo maalin kastaba waanu kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan ku rajaynaynaa, guddoomiye, guul inaad ku guulaysato, waayo dadaal badan iyo wakti badan baad soo gelisay. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay, 22 jir baa tahay, waa qaangaadh iyo weliba saayid. Doorkan waxaan kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysato, gacmo furan kusoo dhawow.
In badan buu soo halgamay, in badan buu gacmaha hoos dhigtay, in badan baa laga exday, in badan baa nana loo eegay. Saaka gobolka Hawd waxaanu leenahay karaamo iyo kalgacalo iyo wada dhalasho iyo ood xigis inaynu ku soo dhaweyno. Maxaa ka qabtaan gobolka Hawd? Intaa waxaan kugu darayaa, dheriba ninka xigaa kala hilbabaxa. Faysal Cali Waraabow, saaka gurigan idinkaama xigto, been la isu sheegi maayo. Wax alla wixii kale waa ka dabatuure. Dhegaysta, waxaanu leenahay si wanaagsan oo hambalya intaynuu soo dhaweyn aanu soo dhaweyno, aanu hambalyayno oonu odaynaan leeyahay. Ha loo odeeya Faysal Cali Waraabe haddaa gobolka Hawdaynunay. Ta kalee raacda dee waa Faysal Cali Waraabana. Waxaanu leeyahay Salaxda iyo Balligubadle waa mid, bal dhegaysta, waa magaca ciidangala la baxay. Dhegaysta Arabow, Faysal Cali Waraabe waxaanu ku soo dhaweyn isla Salaxda iyo Balligubadle intaynu isku furanno, kama furanayno ku soo saarno. Ya waanu kugu ducaynay in Ilaahay si bayaan ahoo adag ood ku tamaniso ood ku hana qaaddood ku qaangaadha Ilaahay kugula kulmiyo. Annala gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa.
Aad waxaan u faraxsanahay gobolkaygii aan ka soo jeeday ee Balligubadle oon maanta dhex joogo anigoo la socda madaxweynaheena mustaqbalka Faysal Cali Xuseen. Nina dhuuni dhuuni cunuu kula joogaa, nina dhaqasho ayuu kula joogaa. Markaa Faysal dhaqasho ayuuna lagala joogaa, codkeenuna waa Faysal insha Allah.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta anagu maanu iman, magaranaysaayey, campaign umaanu iman, bari baanu ka nimi. Waxa weeye dalkeena maanta dowladdeenu dadkeena uma waranto. Waxyaalo badan way nagu socdaan, arrimo badanna way taagan yihiin. Arrimaha taagan ee ahayd inay dowladdu ummaddeeda u waranto, dowladdii afkeeda way xidhantay. Waxa inoo warrama cadowga, inoo warrama cadowga. Markaa cadowgan idinka soo gaadhay inay warkooda qaadataan oo warka xaqiiqda ah aan idiin siino. Dhulkii horta barigaan ka imi, barigu waa nabad, waa nabad, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dowladda aa imanka ka tabanaysaan xaggeena loo tiriyaa.
Galbeedkaa loo tiriyaa dowladdaas, barigina maxaad u malaynaysa markaas? Waxa weeye maanta dalkeenu 33 sanuu jiray. 33-kaas sano aynu soo ceshanay magaaladaas xoriyadeenii ee maanta Ilaahay moo jecilka dalkeena la xukumi jirin. Maanta wax aynu ku faano oo nabadda ahayn horta lama qaban. Wixii inoo dhisay Cigaal, Ilaahay u naxariistee, ee Riyaalana ku xijiyey, waxaa gacanta markay u gashay xusbigaa la yidhaaho Kulmiye, kii hore iyo kan dambaba, ayuu horta dalkii wixii aynu isku ahayn o dhan meesha ka baxay. Wada dhalashada way ka baxday, xubadii Somalilandna meesha way ka baxday. Leanna waxa weeye dadka hogaanka ayaa u taliya halkuu jeexume dadkula maraan. Quluubteenii kala tagtay waxay keentay in maanta dalkeenii badhmaqan yahay, magacyo kale la baxay. Maanta waxaad arkaysay nin ka hadlaya barigaas, Axmed Karaash la ydhaah, oo u bo'aya Ceerigaabo u bo'aya. Halka layna marinaya waa aragteen, Ilahay baan ku dhaariyey walaali. Marka waxa weeye, marka dal la helo, marka nabad la helo ayaa doorasho la helaa, marka midnimo la helo ayaa doorasho helaa. Dalkeenu maanta doorashada waxaan doonayna gacantaa ku qabanno, difaaca qaranka gacankaa ku qabanno, inagoo midaysan. Cadowgeenu wuxuu ku dhimanayaa oo dilayaa waa midnimadeena. Maanta dadka maanta ina kala saara, qoys baynu nahay, wuu ka xun yahay afweyne. Yaanayd kala saarin. Carruurtaasi mustaqbal bay u baahan tahay. Ma wasiiraa u baahantihi mise horumara u baahantihi? Ma 15 shan sheekh ree Arab Sheekh Saxaabiga wasiirahada laydin siiyo ma waxba idin taraya? Ilahay ku dhaariyay, waddaa u baahan tihin. Maanta waa aragtay waddadaa Salaxley tagtay, waddadaa tagta Baligubadle oo isku xidha Etoobiya Kililka Shanaad iyo Somaliland, weligeed isku xidhi jirtay. Siday maanta tay waa aragtaan, Ilahay baan ku dhaariyey. Ma dadkeena waddadaa samaysan kari waayey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee kale doorkaa kaloo ka dhigi waayey ayaa waddan xukumi kara? Ilahay baan idinku dhaariyey, oo maanta inoo soo bu'ayaan, Ilahay baan idinku dhaariyey. Malaa waxaan sameynaa waddooyinka, waan sameynaa labadaa waddo insha Allahu tacaala, iyo tii Burco Hargeysa iyo ta xeebta marta mudnaantaan siinaa insha Allahu tacala haddaanu soo baxo insha Allahu tacaala. Waan aragtay baabuurtoo isjiidanaya oo xoolihii sida, oo xoolihii sida, oo arigii geelii sida, oo lo'dii sida, oo waddo xuma haysan arkay. Ilahay baan idinku dhaariyey. Ma damiir xuma soo maha? Marka Ilahay baan idinku dhaariyey ina waddada intaa la samayn kari waayo. Maxay idiin sheegayeen markay idin yimaadaan halkan shalay ka hadlayeen, Kulmiye ka hadlayey? Bal muxuu idin sheegay? Ku faanaya, muxuu ku faanaya? Wuxuu ku faanaya soo maaha waxa maanta taagan ciidankeenii cagacagenya magaranaysaye yuucda wuxuu maanta taagan yahay og waa nin maalinta u tegay mar saddexaadkii. Ceebta inagu socotaa, inagoo magaceen laga biqi jiray, inagoo haybadeen laga bici jiray, ayaa maanta inoo hanjabaya Axmed Kaarshi iyo waxaan khayrkiiseen. Ilahay baan idinku dhaariyey, Ilahay baan halka layna marinaya, Ilahay baan ku dhegeyso, halkaasaa layna marinaya. Aad iyo aad baan ugu farxay degmadii gobolka de horta Ilahay baa idinka salaxdiisa iska sii siiyeyo, Ilaahay baa meelina wada dejiyey, waa isleedihiin. Tii macdan noqotaaba waa tii kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo dadka marka horeba Hawd taneeyaan u ahaa berigii lasoo saarayba. Marka imaka Hawd wuxuu u baahan yahay qaran buu u baahan yahay. Hawd muu jiraya haddaanu qaran jirin? Qarankaynu horraysiinayna horta marka hore gobollada markaa gacantaynu ku haysanaa. Waan aad baan ugu farxay sidaa ay u ballaaratay degmadan oo la dhisiyo oo la bilaabayo. Anu waan u taagna barkadii hore la qodiyo, waatan lahaa bisadii horeysa anaa keenay. Maantana waa taa caasimada noqotay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka isku xukumay alayhi salatu wasalaam, kaasaa inoo ah, kaasaynu kaga tegina habraha, abtirsimada habraha taasaynu kaga tegina insha Allahu tacaala, taasaynu kaga tegina. Ya kaasunbaa lagaga tegaya, wax kale lagaga tegi maayo, ma ogtahay? Kaasaynu ka teginaa axdigan Ilaahay la galay markii aynu la dagaalamay Fircoonkii, aynu niri kaasaanu ku xukuminaa, aynu ku qoranay tawxiidka, kaasaan ka dhabaynaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday baratay Qur'aanka, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Aadan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku soo beegay guddoomiyaha xusbiga UCID, ahna murashaxa madaxweynaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Guddoomiyaha marka loo sheegay xafladdan, aad iyo aad buu idin qiimeeyey, waanu kelmad buu idinka odhan doonaa insha Allahu tacaala.
Madarisadan Cabdilaahi ibnu Cabbaas runtii halkan ka furan gobolkan Hawd, runtii waxaa ka muuqda inay soo saartay arday ku labisan runtii kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waanay ka muuqataa. Madarisadana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idin leeyahay soo barbaara, guulaysta wax la.
Ugu dambeynna guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi khudbad kooban uga jeediyey ardaydii dhammaysatay Qur'aanka.
Aabbayaal, carruurteydii baa tiino kale uma socdo, ma garanaysaayey, cambaign, laakiin waxaan u socdaa waxa weeye barina waan ka imi oo inaan dadka u warramo xaalada dalkeena ayaan u warramaya ayaan ku imi. Ilaahay mahadii wey horta aan la soo beegmay, ula soo beegmay xaflad diini ah oo 33 dhalinyaro ah ay Qur-aankii maanta qalijabiyeen, oo weli waxa u weyn oo faan ah 22 inay habla yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha cawo garaaca. Waa la tartamaya, waxaa lagu tartamaya wanaagga, wanaagga lagu tartamaya. Habli waa kuwaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, safka horay ku jiraan. Walaalayaal, waa wax la barta diinta ugu qiimo badan. Inagoo tawxiidka calankeena ku taala, tawxiidka yaa ku taala. Markaynu halgaminay ballan waxaynu qaadnay inaynu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka aan ku xukumi doono dalkeena. Cuqubadiisa bayna hayso soo kaa ku xukumi mayna, insha Allahu tacaala. Kaasaynu qabyaalada kaga tegina.